Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhabeel baad tahay quruxda gobiya dhaladkii qarniga, dhabeel baad tahay quruxda gobiya dhaladkii qarniga. Dhambaaladu ay xuseen Rabbina u dhammeeyay sharaf, dhayihii ku arkaa qancee, dhibaataha mudan Nasraay, dhibaataha mudan Nasraay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda aa jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aa jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina, kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada insha Allah. Caawo habeen waaye, muuqaal cusub aa idiin wadaa. Haddaa maqrib tukanay waxyar ka hor. Waxaa u socdaa maamo ay casuumtay, maamo Soomaaliyeed, marna habartay eh. Waxaa waaye casuumaadaasa u socdaa. Qof meeshaan arag adi xoog miyaa kaamirad ma laisku soo gelaa micna kuu wicnaa inaga.
Hadda waxay leeyahay kaala fiidiyoga la furmay.
Asxaabteeda way maqlaayeen, kuuma wicin.
Haddana waa baxeen. Asxaabta Nasraabtan waa idin salaamay. Caawa martiqaada u soconaa.
Casuumaad, casho sharaf Aan dhihi karnaa.
soconaa. Casho sharafan loo sameeyey.
Dee saa turku u imaaday wax casuumaa waaye, dadka way kala dhuundhuunteen.
Miya waxaa waaye marka.
Laakiin beema fiicne. Maxaa jirtay dhowr qofood, adii waxaa umaleynaa laba gabdhood, Sacdiye iyo
Haa, laba gabdhood, dhowr gabdhood oo dheheen.
No imo. Dadka qaar waxaa isku weynay meel oo yacni maxaa la dhihi jiray, casuumaad waxay rabeen inay ugu sameeyaan banaanka. Corona meel walba xirxiray. Gabarna gurigeedana waa casuumtay weli, laakiin waqtiga iskula anahay anaa xoogaa ka yar mashquulay. Laakiin waxay noqotay casuumaadii ugu horeysa aado macnaha caawa tan ayay noqotay. Markana la socda insha Allah. Asxaabta, xaafadii baa imaanay, cabaaraanasanay sheeko yacni. Kadib waxaa waaye cuntadii aa lasoo diyaariyay, saa ujeedaan, maasha Allah, miiskii aa lasoo buuxiyayaa. Waxaa ku dhahay ani wax badan dad waa casuuma, laakiin caawa nali casuuma, saa ujeedaan buu casho kaaliska aragoo qurux badan, aadna u macaan runti yaa ana loo keenay, maasha Allah. Casho sharaf maamo Shukri, Ilaaha ku sharfo. Waxaa waay casuumaad qurux badan ay noo sameysay oo ujeediin meeshaan suqaar yaalo, qiiciisa buxuu ma ujeediin oo hadda dabka laga soo dejiyey micnaha yaa kaaliska arag, maasha Allah. Walaa miiska wax ka maqan malaha, suqaar ha dhihin, baasto saldaato waa ujeediin, baasto maasha Allah oo saldaateysan, malaay lagu saldaateeyey, sidoo kale hilib ari la gaduudiyey ama la foorneeyey, saa u taqaanaanbo yaa faarahan waa ka dambeeya ani, maasha Allah. Niyadda igala cun idinkan asxaabteyda. Sidoo kale bariis yaa aada u carfaayo, sabiib wax walba leh, kaaliska arag eh, ma fahanteen yaa.
Waxaa waaye, maxaa kaleeto meeshaan yaala? Waa la buuxa adi miiska, maasha Allah. Waxaa kale moos, mooska cagaarka Soomaaliya, wallah waa u xiise. Meeshaan maxaa ugu imaada moos jaale ah oo dhadhan lahayn. Liin dhanaanta laftigooda waxaa waa liinteena cagaarta camal ma taalo. Waxaa waa maasha Allah, wallah wadankeena wax lagu doorsado ma jirto, ma fahanteen? Salad ay qudaar leh, bardho oo la dubay iyo sabiib iyo basal la dubay, maasha Allah, iyagana kaaliska arag eh. Waxaa ku dhaha miiska wax ka maqan haba yaraatee ma jirto, ma fahanteen? Sidoo kale chicken ama digaag isagana la dubay ama la foorneeyey. Geeskaas waxaa uga jeediin, waxaa idinkuu soo dhaweynaa jabaati, ma jeediino? Maasha Allah, cashada yar oo diyaarsan. Cabitaankii geeskaasuu yaalaa isagoo dhowr nooc ah. Sooskii ma ka maqno, bisbaaskii yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaan koolkoolaa dhexda yaalo, ujeediino kokooladaas iyadana. So guys, cuntadeena cuneynaa. Kadib markaa cunno oo fiiraha iska saarno, kadib waa iska soo noqoneynaa insha Allah. Yaa iska soo noqod wanaagsan. Oh, before waa soo aragteen, afterna waa kana. Miiska saasaa loo rafaadiyey, ma fahanteen? Maxaa loo kariyey horta cuntada? In la cunaa loo kariyey, sax? Alxamdulilah, waa cunay. Teeda kale anii Muniito bis ma cuniyaa cuntadan, dadaas oo dhihi doona faar wixii miiska yaalay idinka maa cuntay. Mujeediino saxama tiro badana wax lagu cunay, yacni familka gabdhaha guriga jooga dhanaa waa ku wada casheenay miiska, si wada jira wada casheenay. Marka yaan lagu soo yaacin anii Muniito bis ma cunin. Marka inta cuntay Ilaaha u daaweeyo. Waxaa waaye inta daawanaysan indhehey hadda ka cuneen, dhib ma laha. Marka hadda alaabtii la kala aruurinaa, jawi degan sheeka iska galeynaa, cabaar waqtiga iska qaadanayna insha Allah. Nala socda asxaabteyda. Ujeediin meesha cazuumaada ka dhacday, hilib iyo digaag badan waa lagu rifrifay, bariis badan waa lagu ruugay. Yaa waa ujeediin somaa miiska hadaa sharaf walaa, laakiin hadda sharaf malaa, iska kaftamaya igu qaata. Soo asxaabteyda, isla socod wanaagsan insha Allah. Maxaa inoo xigi doono? Liinta inta taal maxaa waaye dhadhankeeda? Liinta oo Soomaaliya ka macaan. Mooska xataa mooska Soomaaliya macaan. Abaayo, way kaa daadanin. Cabaar markaana sanay oo la casheeyay, haddana waa kana macmacaana la keenooyaa. See camal heesaan ma lisku ogaa bishaaro ya laba bir dhinac guriga soo xir lahaa. Maxay u sheegaysa? Cunto ma cuni lahayne. Astaghfirullah, matag muu qori cuntada macaanina cunee. Loofkaana loofka idilib loofka ya. Oh my God, walaa waa isdhibteen abaa, ma fahamti? Maama Shugri waxaa waaye welcometeeda ma dhammaanayso, bilaa jooga. Welcometeeda way socotaa ilaa hadda, ma fahanteen asxaabta? Ma filaynin maxaa waa surprise-kan casuumaad le liibacee ya. Welcome Nasra Abtidoon. Welcometeeda wili waa ma dhammaan hadda lay dhahay. Ka waran, bilaa jooga ayaa dhehe. Masha Allah. Diyaarintii oo socotaa, ani waxaa bilaabano wax duugo waa kana faraha cuncunaa, ma joogi karo ogtiine.
Asxaabta waa ujeediin, caawa casuumaad balaa soo dhaweyn qurux badanaa la ii sameeyey, maasha Allah. Waxaa ii sameysay habreertay marna eedaday Shukri, aadaa ugu mahadcelina. Waxaa leeyahay jazaaka Allah kheer, sida quruxda badanaa Istanbul iigu soo dhaweysay. Waxaa waaya naag bil iyo berisii joogtaa, weli soo dhaweynteeda socota. Meesha inaa katib waaya ka baqaa, ma fahanteen si lii soo dhaweyn weyle. Sabab ujeediin, waa casheenay. Haddana keegyaa meeshaan ku diyaarsan, keegyaa hadeertaan jareynaa.